Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Muwaadinkan in la dilo muusan ahayn, ma mudneen in la dilo. Waa sax, kiisas culus buu galay. Waa sax, arrin aan qaran ku habbooneen buu galay. Waa sax, dembi culus buu galay, laakiin wuxuu mudnaa in maxkamadda la soo istaajiyo, la marsiiyo caddaaladdu. Haddii markaas caddaaladdu ay soo saarto ninkaas in la dilo si officially ah, gabasho aan lahayn, qofka jaajuuska ah, khaa'imul waddanka ah, qaabka loola dhaqmo in la marsiiyo ayay habbooneed xaqiiqdii. Waa runtii arrin lagu fududaaday bay noqonaysaa. Waa arrin sumcadda bulshada Soomaaliyeed iyo aragtida laga qabo magaalada Muqdisho iyo garoonka dhexdiisii in falka noocaas oo kale laga fuliyo waa dhaqan mooryaannimo, waa tuugnimo, dowladnimo maaha. Xaqiiqiyan waa airport markaad maqasho ka mid maaha waddanku. Airport waa goob caalami ah waaye, waa goob ummadda caalamka, gaal iyo muslimba, carab iyo cajam, madow iyo caddaan, Afrikaan iyo maxay ahayd Yurubiyan, waa meel u dhexayso laga wada dhoofo oo amnigeedii loogu talagalay inay ahaato meel safe ah. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa marka qaabka dadqalatada Xamar, qaabka foosha xun ee loo dilay wiilkaas dhallinyarada ah, aqoon-yahanka ah, khaladka galay, khaladkii asaga galay wax ka weyn ayaa lagu fuliyey. Arrintaas ayadaa waxaa waaya dowladnimada uma wanaagsano, mid dalkan Soomaaliyeed, ummaddan, bulshadan, yacnii wadajirkeedii ka turjumi doono haba yaraatee ma aha. Ninkan waxaa lagu ogaaday inuu noqday asagoo aqoontaas intaas lag Ilaahay baray, asagoo shaqo soo doontay, asagoo shaqadii lagu soo dhoweeyey, abaal weyn loo galay, deegaan baaba'san, dadkiisii yacni muxuu ah meelaha uu ka yimid, Hargeysa iyo meelaha lamidka ah, wakhtigan xaadirka nolol kama jidho. Wax nolol ah oo bulshada meesha ku dhaqan oo maanta haysato haba yaraatee ma ahan. Shacabku waxay u nool yihiin sidii South Korea oo kale, sida North Korea, sida North Korea oo kale, meeshii uu ka talinayay ninkii dictatorka ah ee la dhihi jiray Kim Jong Un, ninkii la dhihi jiray Kim Jong Un, sidaas oo kale u nool yihiin shacabku. Wakhtigii baa xalaal u ah. Dhallinyaradii way soo barakaceen, Soomaaliya koonfurtii bay soo aadeen, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, shaqooyin baa loo abuuray, shaqaa la siiyey. Marka qofka maanta u maleeyo jaajuus Muuse Biixi miskiinkan keli inuu ahaa, waxaa rabaa bulshada Soomaaliya inaan u sheego xildhibaanada baarlamaanka ku jiro ee gobollada waqooyi laga soo doortay dhammaantooda waa jawaasiis u shaqeeyo cadowga Muuse Biixi iyo shisheeye kalkaal iyo wax lamida waay dhammaantood. Qaar baaba caddaystayba, may fahamta? Wax allaale wixii xumaan ah in loo soo raro, wixii xumaanba xaawaalla in la yidhaahdo koonfurta Soomaaliyeed waa istaraatiijiyad xumada, fikir la'aanta, dawlad xumada Soomaaliya haysato waay. Qof bini'aadama bulshadaan fahmi karo ilaa haddeertaan gacanta kuma dhigin. Yaa dalkan madaxweyne u qalmo Soomaaliya, Siyaad Barre kadib, Cabdullaahi Yuusuf kadib, madaxweyne dad iyo dal aqoon ah, dad iyo dal aqoon. Yaa war dal markaad madaxweyneaad ka noqonayso ama markaad wasiir aad noqonayso oo arrimaha bulshada aad wax ka noqonayso, waxaa loo baahan yahay waa inaad dalkii garan kartaa, waa inaad dadkii garan kartaa, waa inaad bulshadii dhaqankeedii fahmi kartaa. Waxyaabo fara badan baa la fiiriyaa.
Xaaladdan marka dalkan wuxuu noqday dal, yacni muxuu ahaa, xildhibaankiisa aan loo aaba yeelin. Yaa jaajuus ah? Muuse Biixi sida niminka nabaddiidka oo kale ayuu xildhibaanu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, sida ugus, niminka ugus la yidhaahdo, sida Soomaaliya baarlamaan ay ugu leeyihiin si la mid ah Muuse Biixi baarlamaan buu ku leeyahay. Degnaansho la'aanta koonfurta Soomaaliya abaabulkeedii wuxuu ka socdaa maamulkan Somaliland buu ka socdaa. Waan ognahay annaga, dad la qaldi kara mani. Allaahuma hadde noo sheeg haddii la yidhahdo xildhibaanada jawaasiista ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Xildhibaanada Jabuuti laga soo doorto dhinacan Ciisaha kuwa ka yimid waa ii tira kooban yihiin. Xildhibaana haddeertaan xoogahoo yar laysdhihi karo way qiimay leeyihiin waa kuwan Gudubiirsiga ayaan ku tilmaami karnaa. Kuwaas Samrood waxay u badan yihiin dad toosan markii laga reebo Cilmi ninka la yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka waa foolxumo. Ninkan keli ma ahan ragga Muuse u shaqaynaayo oo haddeertaanba qadka diyaaradda ama passwordkii systemkii diyaaradda lagu soo geli jiray hawada Soomaaliya ninka dhiibay. Ninkan keli ma ahan, rag badan baa airportka joogo gobolladaas ka yimid, kuwo badan oo u dhashay Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn oo lacag la siiyey baa jiro. Kuwo Dir iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Hawiye iyo Sheeqaal iyo beesha Shanaad u dhashay oo lacag loogu soo diray Hargeysaa jiro. Dowladda Xasan Sheekh ma u baahan tahay inay tallaabo qaaddo? Hala soo xiriirto Gurmud Qaran. Gurmud Qaran si officially ah yah, war Gurmud Qaran yaa yaqaan hala yidhaahdo jawaasiista airportka joogto, baarlamaanka ku jirto. Baarlamaanka jawaasiis Jabuuti baa ku jirto, jawaasiis Etoobiyaan baa baarlamaan noo ah, jawaasiis Kenyaan baa baarlamaan noo ah, jawaasiis hadduu Ilaahay ku idmahayo Somaliland baa baarlamaan noo ah, jawaasiis ugus iyo nabaddiidka ayaa baarlamaan noo ah. Waan ognahay rag badan baa jooga airportka oo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo. Kuwana lacag baa la siiyey ayagoo ka soo jeeda qabiilada haddaan soo sheegay, kuwana qadiyadda Somaliland bay meesha u joogaanba inay koonfurta dhibaateeyaan, Godano oo kale ay noqdaan, Aadan Siir, Aadan Sunni oo kale ay noqdaan, Abwaannigeeyo oo kale ay noqdaan. Koonfurtan Soomaaliyeed inaysan degin rag baa lacag bay ku qaataan oo double agent ah. Ninkaan ninkii yacni muxuu ahaa raadaar yar bay soo gateen, markaasaa raadaarkii iyo wuxuu isku xidhay ninkan hadda la dilay kii Muqdisho kii Hargeysa isku xidhay. Weligaa Allaha taar taar taar, weligaa taar ma soo gaartay Maru Daahir? Taarka sida loo diro mataqaan? Taararka waagii intaysan teleefoonadan aysan imaanin, LSB-gu u bax, kor aad, hoos aad, saan yeel. Wuxuu isku connect gareeyey systemkii Soomaaliyeed ee yaallay airportka Aadan Cabdulle Cismaan iyo kii Hargeysa yaallay ayuu ninkan isku xidhay, sharing u sameeyey macnaha. Miyay fahamtay? Hargeysa way soo hadlaysaa, diyaaradda laabay leedahay Soomaaliya Muqdisho, maya soo deg. Maxaana looga sheekeeya oo la yidhi Hargeysa diyaarad ciisay, diyaaraddii hebel baa saan yeeshay. Ha waxaas waa waxaan waa waxaan yani muxuu ahaa, waxaan waa wax la ogaa waay, waxaan wax yani muxuu ahaa marka. Laakiin aniga waxaan cambaaraynayaa qaabka loo dilay. Qaab habboon maysan ahayn, qaab sharciga waafaqsan muusan ahayn in ninkan la daldalo, haddana lagu dhex daldalo airportka dhexdiisii. Waa sumcad xumada, sumcad darrada dalka amnigiisii bay u dhimaysa. Waxaa la rabay ninkan in la qabto, la waraysto, la ogaado inta rag asaga ay wada shaqaynta ay leeyihiin. Seeflaboodnimo, yacni argagixisannimo, in hal mar daf la yidhaahdo oo ninkii la garbaduubo oo qoorta xarig loo geliyo, gacmaha goloofa loo gashto, La khaarijiyo. Arrintaas sax ilama ahan anugu. Arrintaas waa arrin khaldan waaye, shuruucda caalamka oo dhan bay khilaafsan tahay. Barnaamijkaas asagaa barnaamij wanaagsan ma ahan. Dowladnimada sumcaddeedii bay baabi'inaysaa. Dalka wuxuu noqon doonaa, aeroboorka wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo meelaan, inuu noqon waayo meel amni ah oo transit lagu mari waayo, dalka dalxiis loo imaan waayo, maalgashi la waayo, hay-adihii degganaa ay ka cararaan ayay noqonaysaa. Waxaa falkan geysanayana waa Farxiyo reer abtigeed waayo. Waan ogahay aniga, waa Farxiyo Daahir reer abtigeed waaye. Hadalku isma saarno. Dhaqankan mooryaannimada ah, tuuganimada ah, dad qaatilnimada ah, ku dhiirashada dadka in yacni si khaldan loo dilo, waa Farxiyo reer abtigeed waaye. Waan ognahay. May fahamte? Farxiyo way ii maqlaysaa. May fahamte? Dembiga ninkan laga galay, asagana dembi buu galay, laakiin dembigii asaga galay dembi ka weyn oo ka weyn oo ka weyn ayaa ninkan loo geystay. Waxaan taasii tiiraanyale u dirayaa aabbihiisii oo aad iyo aad u murugaysan baan u jeeday. Adeer macaan, Ilaahay ha kuu naxariisto. Dhibka dhanna waxaa ninkan geliyey waa Muuse Biixi waay. Somaliland baa gelisay. Ayagii baa taleefon u soo diray, way soo waceen, xiriir bay wadeen, waa la dhegaystay teleefoonkoodii. Qoladan maaragtay aviationka fadhida Muuse Biixi ayaa soo wactantay. Teleefoonkii waa la dhegaystay, xogihii waa la hayaa. Markaasaa la yidhi, "Passwordka noo sheeg, noo qor HD 457823778000 5." Wixii oo dhan buu yani intuu isku yani copyright u dhahay ayuu paste ugu sii dhahay. Teleefoonkii asaga loo soo diray. May fahamte? Waana ilbaxnimo xumo Somaliland naftarkeedii ku dhacday bay noqotay. Ninkan la dilay dilkiisa Somaliland baa sabab u ah, maamulka Muuse Biixi ayaa sabab u ah, ayagaa dilay. Aabbaha canugaas dhalayna hala gaarsiiyey fariinteydii: wiilkaagii waxaa dilay oo mishimay, waxaan u qaban karin oo dhibaatadan u geystay waa ragga Hargeysa joogo oo aad qaraabada tihiin ayaa adeer wiilkaaga dilay. May fahamte? Adeer macan, samar iyo iimaan Allah kaa siiyo. May fahamte? Ayagii baa baharkan geliyey wax anig awood yacni wiilkii waxay saareen shaqo aan shaqadiisa ahayn baa la geliyey. Macnaha shaqo aan asaga lahayn ayaa la geliyey. Diyaaradaha hawada in lagula dagaalamo oo diyaaradda Israa'iil yani muxuu ahaa, maaragtay, muxuu ahaa, go back la yidhaahdo, hawada Soomaaliya ha soo marin, soo deg iyo qalqal la geliyo, cruise baan kugu dhufanaynaa la yidhaahdo. Ya diyaarad waa shimbir waay, waa shimbir, shimbir biibtay hawadaas ku jirto oo yacni muxuu ahaa in la argagax geliyo. Ya shimbirtaas haddii dhagax lagu hal dhagax haddii lagu dhufto, shimbirtu waa u dhammaatay. Ya waa u dhammaatay shimbirtu hal dhagax bes haddii lagu dhufto. Waa fahamteen soo ma? Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay nimanka reer Somaliland, kaartadan waa idinku fashilantay, idinkaana isfashiliyey. Rag badan baa meesha joogo oo ani aan aqaanno, saaxiibbo aan nahay, kana shaqeeya meesha iyada ah. Waxaan leeyahay raggaas, haddii falka noocan oo kale aad ku jirtaan, faraha kala bax. Arrintan oo kale idinma soconayso. May fahamte? Shaqo waxaa waaye halis ah ayaad gasheen. Ya waa shaqo halis ah oo aan marnaba yacni muxuu ahaa oo aan loo dul qaadan karin waaye. May fahamte? Maxaa yeelay raggaas meel cidla ayaan lagu laynin. Tala Muuse Biixi haddii tala wanaagsan ay ahaan lahayd, Gooja Cad lagama bixi lahayn. Somaliland waxaa waaye ninkan wuu halaagay, hadday og yihiin haddii kaleba. Muuse Biixi Somaliland magaceedu baabi'iyey, dhallinyaradeedii wuu baabi'iyey, halaag buu u horseeday. Ilaa haddeertaan waxaad mooddaa maaragtay muxuu ahaa, ilaa haddeertaan halaagii baa ku socda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay tala Muuse Biixi maamulka Somaliland miyaysan ku waantoobaynin? War alaysa minkum rajulun rashiid? Yaa reer Somalilanay, alaysa minkum rajulun rashiid? Muuse Biixi taladiis hadday wanaagsanaan lahayd, Laascaano gacanta kama bixi lahayn. Muuse Biixi taladiis hadday wanaagsan lahaanayd, raggii raxweynta ahaayoo eelayda ahaayoo shaqaalaha ahaayoo meesha isaga shaqaysan jiray lama soo tarxiili lahayn. Way fahamteen soo ma? Waxaan idin leeyahay arrintan, yacni muxuu ahaa, dhallinyaradan Xamar joogto, nin walba teleefonkiis meel buu ku xidhan yahay, dhaqdhaqaaqoodii waa lala socdaa. Dhallinyaradan baxar yaan la gelinin. Aabbihii ama hooyadii wiilkiisii magaalada Muqdisho joogo oo shaqo dawladdan Soomaaliyeed u hayo, war hooy, wiilkaagii digniinsii oo u sheeg, la hadal. Saad mooddaan maaha dalku. Dalka saa u malaysaan ma aha. Waxyaabaha qadiyadda dalka, khaa'imul wadaninimadu arrin khatar ah waay. May fahamte? Ninkan Jubbaland State wuxuu bixiyey xogtii madaarka caalamiga ah ee Muqdisho, Aadan Cabdulle Ismaan, qiibtii hawada Soomaaliya lagu geli jiray, passwordkii ayuu Hargeysa u diray. Bahal xumo macmal ay bay soo gateen oo dowladda Taiwan deen looga soo qaaday. Hargeysa lagu xidhay, kombyuutaraba lagu share gareeyey. Kombyuutarada screenkoodii waa la share gareeyaa. May fahamte? Brogaraamkii lagu share gareeyo, program baa jiro lagu share gareeyo. Marka waxaa waaye kombyuutarkii yaalay towerkii magaalada Muqdisho iyo towerkii Hargeysa ayuu wuxuu ka dhigay hal kombyuutar. Kuwaasna inay soo galaan hawadii, kuwaan intay ka galaan, labadaba waa hal password baa ka dhasho, hal password waay, yah, hal maarkino system waay. Barnaamijka ninka ka shaqeeyey buu ahaa wiilkan yarka dhallinyarada ah. Ninkan hadda la ceejiyey oo xarigga lagu dilay arrin shu'uun culus buu galay, laakiin ma habbooneen in qaabkaas loo dilo. Waa mooryaannimo oo aanan geed loogu soo gabanin, waa tuugnimo. Arrimaha noocaas oo kale wax wanaagsan ma ahan. Waxaan leenahay ninkan Allah u naxariisto. Kuwa ninkan ku talada ahaa, saaxiibbada la ahaa, Xamar joogay, waxaan leeyahay nimihow, waa laydinku soo maqan yahay. Anaa runta idin sheegi, waa laydinku soo maqan yahay. Arrimahaad ku jirtaan ka toobadkeena oo faraha kala baxa. Soomaaliya waa hal dal, dalkan waa mid. Wax Somaliland la yidhahdo ma jiraan, wax Koonfur Galbeed la yidhahdo ma jiraan, wax Galmudug la yidhahdo ma jiraan, wax Jubbaland la yidhahdo ma jiraan. Wa tilkal ayaa maalin ummaddan Soomaaliyeed yah waa laysu imaan doonaa, waa la doogi doonaa. Yaana dacaaronin maamul xumada Xasan Sheekh Maxamuudi wax la mid ah. Soomaaliya ha ku fiirsanina, dalkan maalin buu soo laaban doonaa. Dalka iyo dadka yaan eed laga gelin. Jaajuusnimada reer Waqooyiyow, xumaanta idinku jirta joojiye. Shabaabkan iyo jawaasiistan aad koonfurta Soomaaliya aad u soo diraysaan naga joojiye. Waadna kadeedan, iimaanka Allah idinka qaado. Aqoonsi iska dhaafe, wallaahi oo bilaahi tallaahi, weligaan alihiin tabtaasay noo ahaan doontaa. Ka joogo, waadna baabbi'iseen, waadna halaagteen. Annaga waa idin jecelnahay. Qof bini'aadamo si gaar idin foqooqo ma laha, qof idinku xadgudub ma arkaysaan. Idinkana waxaa dhib idinku noqday ilmo yararoo Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya gacanta ugu jiro oo qaangaar aan ahayn ayaad faraxumaysaan. Gabar iyo wiil wax addaysaan malaha. Waa gunnimo. Wax tala ah ama tusaalo ah oo aad haysaan haba yaraatee ma jirto. Waadna baabi'iseen. Dulqaad ma taqaaniin, dadnimo ma taqaaniin, tanaasul ma taqaaniin. Yacnii waxaa waaye dhibaato habeeniyo maalin. Uqdudii waa idinka bixi weyday, waa laydinka saari waaye cuqdudii. Siyaad Barre jaad buu idinkula dagaalamay, jaad buu idiin diiday, xadgudub kale idinkuma samaynin, jaad buu idin diiday. Waa dagaalanteen, waxbaa laydinka dilay. Kuwii laydinka dilay kuma ekaanine, idinka shacab baad layseen. Booram intaad tagteen gobolka Awdal, yaa 780 ruux baad ku disheen. Muuse Biixi baa gacantiisa ku dilay. Maanta madaxweynuu idin yahay. May fahamte? 780 ruux official maalin cad buu ku dilay gobolka Awdal. Waan ognahay, oo arday leh, waayeel leh, culamo leh, caamo leh, dad baa masaajidada dhexdooda lagu dilay.
Xaradii Birjaha la dhihi jiray 26aad shacabkii ku jiray reer Koonfur, askartii idinkaa laayay iyo carruurtoodii. Lafihii ayagaa intay idinku filnaan waayeen ayaa Ruwaandho Huutu iyo Tutsi islaayey. Lafihiis intaad doonataan, dembiilaad ku soo shubataan ayaa maalin iyo habeen meel walba taagneedeen. Lafihii DNA waa la baaray, waad ku ceebowday. Waan ognahay, aniga idinka waa ishaalognahay. DNA markii la baaray waa ishaalognahay. Waxaa la yidhi lafahan Soomaali maaha, waa Kongo, waa Brazzaville, Kinshasa, waa Goma, waa Rwanda, waa KwaZulu Natal. May fahamte? Waxaad samaynaysaan wiilashan yaryarka ah, shaqadoonka ah, Xamar sharaf bay ku leeyihiin. Ilmaha waxaa laga hagaayaa, maskaxdoodii dhan bay beddeleen. Wiilishii Xamar joogay markay Muqdisho imaadaan, war alxamdulillah intay yidhaahdaan oo iska ilaabaan maamulkan oo bakhtiga xalaal u ah oo baaba'san sidii North Korea shacabkoodii oo dooligu cuna oo kale ah, inay maarata alxamdulillah markii la rabay badraannimo iyo jaajuusnimo. Aabba Muuse saanaa dhacday, Aabba Muuse halkaanaa lagu dhuusay, Aabba Muuse diyaaradda halkaasaa laga. Maxaa waxaan geliyey? Maxaa geliyey waxan? Waa edabdaro weyn waay, laakiin ma mudneen in qaabkan loo dilo, ma mudneen. Ninkan in la waraysto, maxkamad la soo saaro, yacni lagu soo caddeeyo koolashii iyo wixii asaga galay lama qashiyo ayaa loo baahnaa. Qaab mooryaannimo ayaa Farxiid Daahir rabtigeed, ilaan hadda ayagiiba amnigii gacanta ku hayee, intay qori qaateen, doofaar doofaar aleli qarraf ninkii maaragtay waa la ciijiyey. Waxay ku leeyihiin, yacni waxay xambaarsaneen dembi kii ninkan uu galay mid ka sii weyn bay xambaarsaneen. Aad baan ugu xumahay. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shaqaa ii taalo, insha Allahu tacaala dib baan isugu soo laaban doonaa. Faanola fari kama qodno. Xaalado adag baa jiro dalka, xaalado adag baa jiro. Maanta wax dhacay waad aragteen. Baarlamaankii Soomaaliyeed, odaygii Aadan Madoobe ahaa, Aadan Garam Garam, maanta Madaxweyne Sheekh Shariif buu abuse gareeyey. Waad la socotaan soo maa yaa? Laakiin ninkii ragga ah, Cabdiraxmaan Abshakuur baa yaani wuxuu yidhi madaxweynihii hore hadda abuse, aniga hay abusin buu yidhi Aadan Madoobe. Aadan Madoobe fallaar buu cirka u gemaa, mogtahay? Fallaarta haddii habeen madow cirka loo gemo, ma ogid maskaxdaada inay ku dhici doonto. Aadan Madoobe waxbaa ku soo socda. Aadan Garam Garam, Farxiya magacan iska lehe, walaashay mahadiya ka gaartee, Marwo Daahir baa iska leh Aadan Garam Garam. Aadan Garam Garam ummaddii inuu abiyuuso oo yacni muxuu ahaa ummaddii inuu si qaabdaran ula dhaqmo, xaaladdiis meel xun bay maraysaa. Aadan Garam Garam waxaan leeyahay, Aadanow, wallaahi Xasan Sheekh kuma difaaci doono. Aniga waxaan ogahay waxaa kugu soo socdo, waxbaa kugu soo socdo, laakiin adiga isma ogid. Laakiin maalinkii wiishkaaga la yeeriyo, maalinkaas maalin Ilaahay bay noqon doontaa. Farxii Daahirna kaa celin maayo. Marwo Daahirna hal lug bay kugu taagan tahay. Yaa ummaddan baarlamaan waaye, dadkan waa xur, wakhtiga qiibi hala hadlo. Hadal kasto Aadan Garam Garam waxaa Ilaahay ku diray nin walba talo wanaagsan keena waa colkiisii. Meelaas mace saas inin hadaloy, meelaas maldeerna, meelaas malinjeeda, meelaas may koo gali, dadki waa biyuusaya. Kii madaxweyne hore ahaa, kii siyaasi ahaa, kii waxgarad ahaa, kii dhakhtar ahaa, Aadan Garam Garam, macallin dugsi, macallin dugsi mahan istaab yaanu ku dambaabin, kitaab gaablow oo tahaliisha tufu ahaa, kitaab gaablow buu ahaa. Weligay bulshada Soomaalida maanan sheegin. Waa kitaab gaablow oo la yaqaano, ilmaha malmal iyo balaayo u qaso ayuu ahaa. Bal ninka noocaan ah, yaa ninka noocaan ah xaqiiqdii nin ummaddan Soomaaliyeed samata bixin kara maahan. Farxiid Daahirna wax badan baan ka hor taagnaa. Waajibaadkeeda dastuuriga inay ka gudato ayaan maanta laga bilaabo. Farxiyo kaama hor taagna. Aadan Garam Garam wakka wax badan baan abbay u kaadi, odayga hoos baan kala hadlaynaa, annakaa wax u sheegaynaa. Adiga ma aftaqaanid, adiga maygii ma taqaanid, Koonfur waa ka soo jeeda. Farxiyoy sug, wax badan baan gacan. Farxiyoy waa ku fasaxantahay laga bilaabo maanta. Aadan Garam Garam waxyaabaha uu samaynaayo wax dal iyo dad dan ugu jirta ma aha. Waa kugu fasaxay. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashad.
Farxiyooy, ree abtiga gacan fudeedkan ha joojiyaan. Qaabkan mooryaannimada ree abtiga yaa ha joojiyaan. Maxaa yeelay adaa iga sii xigo, horeyna waan kugu sheegay, ree abtigaa wax u sheeg. Ree abtigaa xukunkii sidii nimankii nabaddiidka oo kale gacantooday ku wataan. Muxuu sameeyey? Passwordkiibu hawadiiu dhiibay, Hargeysuu ku xidhay, kombyuutarkiibuu shaagareeyey. Orod soo dila, guriga ugu taga, ha la ciijiyo goobta. Balfiiri, waa airportkii caalamka oo dhan isugu imaanaya gudihiis waay. Arrin khatartaa le waay. Waa maasintiin, shaqaan ku jiraa, inaan sii wado waan rabi lahaa, waan badinayaa insha Allahu tacaala. Cabdigeediyow, Cabdigeedi waa ku saamay walaalle, waan badinaynaa. Inaan badino waxaa waye dastuurkii baa qabo, xaalado adag baa lagu jiraa, inaan badino waa ku qasbannahay insha Allahu tacaalaa. Waa badinaynaa Ilaahay damkiis, life waa badinaynaa. Miskiinkan Allah u naxariisto. Dembigaana waxaa laga soo geliyey Hargeysa laga soo geliyey, nimankaana ku xadgudbay, been bay u sheegeen, waxna uma qaban karin. Ninkiina xogtiisii oo dhan waa helnay ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa xogahan oo dhan maalmahanba ka gurmud qaran ahaan waa helaynay. Laakiin qaabkaas in xukunku u dhaco ama arrimaha noocaasa in la sameeyo anugu raalli kama ihi, beri baan ka ahay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Farxihii, adigana sabar iyo iimaan Alla kaa siiyo. Wiilka waa qaraabatiin, waan ogahay. Maxaa yeelay ma ku farxayno dhibaatada wiilkaas ku dhacday, laakiin kuwa kala ku soo socto, kuwa kale u dig Farxiyo. Wa andir ashiirataka alaqrabiin, qaraabadaad u dig Farxiyo, u sheeg reabtigaana wax u sheeg, niminkan maarata reer waqooyi dhallinyaradan shaqadoonkaana wax u sheeg, Muuse Biixina fariin u dir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.